Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyeen caalamka idinka hayno oon idinku soo gudbinayno mareegaha iyo bogaggeena baraha bulshada ee kala duwan. Waa Axad, taariikhduna tahay 24-kii bisha May 2026. Waxaanad si toosa ugu soo dhowaataan qodobada warkeenna oon idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdimaad Cabdulaahi Xaashi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inay si weyn ugu dhow yihiin dhammaystirka heshiis lala gaaro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isagoo tilmaamay in wadahadaladii ugu dambeeyey ay marayaan heer gabagaba ah. Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu wadahadal taleefan la yeeshay hogaamiyaal dhowr ah oo ay ugu horeeyaan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd Al Nahyan, amiirka Qatar Tamim bin Xamaad Athani, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, taliyaha ciidanka Bakistan Generaal Asim Munir, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, boqorka Jordan Cabdalaha Labaad iyo boqorka Baxrayn Xaamid bin Ciisa Al Khaliifa. Trump wuxuu intaasi ku daray uu sheegay in wadahadalladaasi ay diiradda saarayaan xaaladda Iiraan iyo dadaalada lagu gaarayo heshiis nabadeed oo isafgaraad ku dhisan. Wuxuuna intaas ku daray in si weyn looga shaqeeyey heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale dalal kale ee ku lugta leh xasaradaasi gobolka Bariga Dhexe, waxaana haatan harsan oo keliya faahfaahintii ugu dambeysay, ayuu sheegay. Sidoo kale Trump ayaa xaqiijiyey inuu wadahadal la yeeshay saaxiibkiisa gaarka ah Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in qodobada ugu dambeeya ee heshiiska hadda laga doodayo, islamarkaana dhowaan lagu dhawaaqi doono heshiis rasmi ah. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay inay qeyb muhiima ka tahay heshiiskan sidii loo furi lahaa marin biyoodka muhiimka ee Hormuus. Hay-adda sirdoonka dalka Ukraine ee SBU ayaa weerar loo adeegsay drones ku qaaday warshada kiimikada ee Metafrex Chemical oo ku taala gobolka Perm ee gudaha dalka Ruushka, taasoo qiyaastii u jirta 1700 oo kilomitir xadka Ukraine. Weerarka ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu fogaa ee Ukraine ay ku gaadho gudaha dalka Ruushka, islamarkaana ay ka fuliso tan iyo bilowgii dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in warshadan ay qeyb muhiima ka tahay warshadaha militariga ee Ruushka, maadaama ay soo saarto walxo loo adeegsado diyaaradaha dagaalka, droneska, motoorada, gantaalada iyo walxaha qarxa. Wararka ka soo baxaya Ukraine ayaa sheegaya in qaraxyo iyo dab ka dhashay weerarkaasi uu sababay in wax soo saarkii warshadu si kumeel gaara uu istaago. Mas-uuliyiinta gobolka Perm ee Ruushka ayaa xaqiijiyey in weerar drones ah uu dhacay, inkastoo aanay sheegin wax khasaara nafeed oo halkaasi ka dhashay, islamarkaana ay sheegeen in difaacyada cirka qaar ka mid ah dronisyadaasi ay soo rideen. Aynu ku soconno qodobka xiga ee warkeenne. Bayaanay soo saareen ciidamada militariga Itoobiya ayay diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ku sugan caasimadda Addis Ababa ugu sheegeen in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabo militari oo adag oo ka dhana waxay ugu yeedheen isbaahaysiga Sindo. Major General Teshome Gemechu wuxuu ka digay dadaal kasta oo lagu hirgelinayo isbaahaysigaas inuu wajihi doono ciqaabo adag oo ka timaada militariga Itoobiya, wuxuuna intaasi raaciyey in isbaahaysigan Sindo uu yahay hindise la doonayo in lagu minjaxaabiyo madax bannaanida Itoobiya. Waxayna ciidamada Itoobiya warbixintan siiyeen dhammaanba safiirada beesha caalamka si ay dalalkooda ugu gudbiyaan in mowqifka Itoobiya uu yahay inay qaadayso tallaabo haddii la isku dayo in isbaahaysigaasi la hirgeliyo. Hanjabaadda Itoobiya ayaa timid maalmo kadib markii muuqaal laga sii daayey Hidmona TV oo ah kanaal YouTube oo xidhiidh dhale dowladda Eritrea, kaasoo soo bandhigay siyaasiyiin mucaarad Etoobiyaan ah oo ay weheliyaan Suudaaniyiin iyo Eritreyaan wadajir uga qaybgalay kulan ka dhacay magaalada Port Sudan. Muuqaalkaasi wuxuu sare u qaaday shakiga iyo walaaca saraakiisha Itoobiya, kuwaas oo u arkaa in halkaasi lagu yegileelayo qorshe isbaahaysi oo cadowka Itoobiya, kaasoo ay ugu yeedheen Sindo. Port Sudan oo ah xarun ku meel gaara ciidamada militariga, islamarkaasina fadhiisinkooda saxda ah, ayaa u muuqda mid isku beddelaysa inay noqoto xarun siyaasadeed iyo militari oo ay isku urursadaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda dhexe Etoobiya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu aada u xumaaday xiriirka Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana militariga Suudaan ay ku eedeeyeen Itoobiya inay si toosa ula safatay maleeshiyaadka argagixisada ee RSF.
Guud ahaanba qorshahani ayaa u muuqdaa mid dowladda Masar ay dhabarka ka joogto, islamarkaana Suudaan iyo Eritrea ay isku duubaridayaan sidii ay u dhisi lahaayeen jabhado hubaysan oo la dagaalama dowladda dhexe Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bedri Cabdulaahi, ayaa sheegay in cudud iyo awood military oo keliya aysan u keeni karin amni iyo xasilooni waarta oo ay hesho Israa'iil. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in saldhigga khilaafka Bariga Dhexe uu yahay arrinta Falastiin, islamarkaana aan xal la gaali karin, xal nabadgelyo la gaari karin ilaa iyo shacabka Falastiin la siiyo xuquuqdooda sharciyeysan, taasoo ay ugu horeyso xaq ay u leeyihiin masiirka aya ka tashigooda ee gundhigeedu yahay xalka laba dowladood. Wuxuuna intaasi ku daray in haddii laga tago xalinta qadiyadda dadka reer Falastiin, aysan jiri doonin nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhalata mandaqada gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Dowladda Polandna waxay heshay saddexdii ugu horreeyey ee diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaas oo lagu soo dejiyey saldhigga Lask Airbase. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa Poland dalkii ugu horreeyey ee ku yaala bariga gaashaanbuurta NATO ee howlgeliyo diyaaradahan casriga ee jiilka shanaad ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka ee F-35. Warsaw ayaa dalbatay guud ahaan 32 diyaaradood oo nooca F-35-ta ah, heshiiskaas oo lagu qiimeeyey 4.5, 4.6 bilyan oo dollar, iyadoo la filayo in dhammaan diyaaradahaasi lasoo dhammaystiro ka hor inta aan la gaadhin sanadka 2030-ka. Akhyaaray, guud ahaanba wararkii aan caalamka idinka haynay intaasaan kusoo afmeerinay. Inta aan warkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nooli kulante.